Ciid mubaarak daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan adiyahenu ay ka mid yihiin. Somaliland oo ka baxaysa go'doonkii ay ku jirtay kuna biiraysa nidaamka bangiyada caalamiga ah. Maraykanka oo xayndaab ka jebinaya ayaa qaaday tallaabo cusub oo guul u ah Somaliland. Warbixin ayaan idinka haynaa. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu shacabka ugu bishaareeyey guulo farxad gelin doona oo dhowaan Somaliland ay gaadhi doonto. Wuxuu iftiimiyey rajada aqoonsiga Somaliland iyo xidhiidhka Imaaraadka Carabta. Xog cusub oo soo baxaysa ayaa sheegaysa in doorashada soo socota ee dalka Jabuuti ay u muuqato mid natiijadeeda ee hore loo sii og yahay, kadib markii murashaxiintii adkaa ee la tartami lahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle cabsi darteed ayna doorashadaasi uga qaybgelaynin.
Waxaanu raacinay salaad Ilaahay lagu baryaayo, Ilaahayna wuu naga aqbalay. Markii aanu ku soo dareernay buuna qabsaday.
Waa raxmaadkii Eebe oo ka curtay qaybo ka mid ah Somaliland xilli abaar adag ay jirto. Qodobadaasi ayaa lagu soo gudbin doona daawadayaal, ku soo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Sida uu daabacay wargeyska Semafor, xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa soo bandhigay hindise sharciyadeed cusub oo lagu baadhayo caqabadaha ka hor istaagaya Somaliland inay gasho nidaamka maaliyadeed ee Maraykanka. Hindisahan oo loo bixiyey Somaliland Economy Access and Opportunity Act waxaa gudbiyey xildhibaan John Rosa, wuxuuna farayaa waaxda maaliyadda ee Maraykanka inay soo diyaariyaan warbixin dhammaystiran muddo 180 maalmood gudahooda. Warbixinta waxay diiradda saari doontaa heerka ay Somaliland ugu hoggaansato nidaamyada maaliyadeed ee caalamiga, socodka lacagaha ay u diraan qurba joogta, helitaanka hay-adaha sida IMF iyo World Banka, iyo suurtagalnimada in Somaliland lagu daro nidaamka ee bangiyada caalamiga. Wargeysku wuxuu sheegay in Somaliland oo ku dhawaaqday madax banaanideeda 1991-kii weli lama aqoonsan inta badan dalalka dunida, taasi oo keentay in bangiyada caalamiga ay si toos ah uga shaqayn karin. Lacagaha dibadda laga soo diro ayaa maraawi yidhahdeen waddooyin aan rasmi ahayn, islamarkaana dhaqaalaha qiyaastii 4 bilyan ayaa wajahaya caqabad maaliyadeed. Xildhibaanada Jamhuuriga sida John Rosa waxay arrintan u arkaan mid ka hortegi kartaa saameynta Jaynaha ee Geeska Afrika, islamarkaana xoojin kartaa xidhiidhka amni oo u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland, gaar ahaan la socodka dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta Yeman. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsadaa Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo dhalisay cambaaray ka timid bay yidhahdeen Africa Unionka, European Union iyo sidoo kale dalal ay ka mid yihiin Masar iyo Sacuudi Carabiya. Warbixinta waxaa lagu sheegay Somaliland oo uu hogaamiyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay dadaal ugu jirtaa inay kasbato taageerada Washington, iyadoo soo bandhigaysa muhiimadda xeebteeda Badda Cas iyo khayraadkayga dabiiciga ah iyo suurtagalnimada shidaalka iyo gaaska. Dhanka kale, dowladda Muqdisho ayaa iyaduna isku dayeysa baa layidhi inay xoojiso xidhiidhka Maraykanka si ay uga hortagto arrintani. Imaaraadka ayaa ah baa layidhi maalgeliyaha ugu weyn ee Somaliland, iyadoo shirkadda DP World ay ka badan 400 milyan ku maalgelisay dekedda Berbera. Isku soo wada duub, hindisaha sharciyeed ma aha go-aanka madambaysa, balse waa tallaabo muhiima oo muujinaysa in Maraykanku si dhab ah u eegayo sidii Somaliland loogu dari lahaa nidaamka maaliyadeed ee caalamiga. Arrintan oo leh saameyn dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo weyn, Somaliland ay ugu jirto faa'iido aan la qiyaasi karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si qoto dheer uga hadlay arrimaha diblomaasiyadeed iyo rajada aqoonsiga Somaliland maruu khudbad ka jeedinayay ee salaada ciidda Masjid Jaamaca weyn ee Hargeysa. Madaxweynaha ayaa sheegay Somaliland ay sii xoojinaysa xidhiirka ay la leedahay dalalka caalamiga, isagoo muujiyey rajo weyn oo ku saabsan in dalal kale ay dhowaan aqoonsan karaan Somaliland. Waxaana hadalka madaxweynaha laga dheehanayaa inay jiraan dalal kale oo qaadi kara jidka aqoonsiga ee ay furtay Israel bishii Disembar 2025, taasoo ahayd tallaabo dhiirigelin ee u ah dadaalka socda. Sidoo kale, madaxweyne Ciro ayaa si gaara u xusay xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay in saaxiibtinimada labada dhinac ay ku dhisan tahay iskaashi xooggan iyo kalsooni muddo dheer ee soo jirtay.
Wuxuu hoosta ka xariiqay in Imaaraadku uu door muuqda ka qaatay horumarinta Somaliland, islamarkaana laga filan karo tallaabooyin waaweyn oo mustaqbalka dhow ah. Inkastoo uusan si toosa u sheegin waxaa tallaabooyinkaasi ay noqon doonaan, haddana hadalladiisa ayaa si weyn loo fasiray, iyadoo falaqeeyaal badan oo arrimaha diblomaasiyadda ku xeel dheer ay rumaysan yihiin inay suurtagal tahay in Imaaraadka Carabta uu noqdo mid ka mid a dalalka xiga ee aqoonsada Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey rajo iyo dhiirigelin, isagoo sheegay in Somaliland ay ku socoto waddo guul leh, islamarkaana shacabka looga baahan yahay samir, midnimo iyo duco si loo xaqiijiyo himilooyinka qaranka. Waxaana uu ugu baaqay shacabka in dhowaan wax weyn oo ay ku farxaan ay la kulmi doonaan, ayna tahay inay ducaystaan. Warbaahinta Addis Standard ayaa sheegtay in doorashada madaxtinimo ee ka dhici doonta Jabuuti ay u muuqato mid natiijadeeda hore loo sii ogyahay, kadib markii madaxweynaha ee xilka haya Ismaaciil Cumar Geele uu wajahayo hal musharax oo aan lahayn taageero siyaasadeed oo muuqata. Geele oo ah 78 sano jir ayaa talada dalkaasi hayay tan iyo sanadkii 1999-kii, wuxuuna haatan doonayaa inuu helo muddaxireedkiisii lixaad ee doorashada oo la qorsheeyey 10-ka Abriil. Tallaabadan ayaa timid kadib markii baarlamaanka dalkaasi ay si wada jir ah u bedeleen dastuurka bishii Nofembar, iyagoo meesha ka saaray xadka da'da ee musharaxiinta oo markii hore mamnuucayay in aanu Ismaaciil Cumar Geelle u tartami karin maadaama uu yahay da. Musharaxa keliya ee la tartamaya waa Maxamed Faarax Samatar oo hore uga tirsanaa xisbiga talada haya, balse hadda ee hogaamiya xisbiga Unified Democratic Center, CDU, kaasi oo wax kursiya ku lahayn baarlamaanka. Faraqeeyaal siyaasadeed ayaa tilmaamaya inaysan jirin tartan dhab ah oo doorashada ee ka muuqda. Mid ka mid a falaqayaasha Jabuuti ayaana u sheegay wargeyska natiijada doorashada inaysan shaki ku jirin, isagoo xusay in Geelle uu helay in ka badan 97 codadkii doorashada 2021. Dhaga kale, Alagas Maxamed oo hore u ahaa la taliyaha madaxweynaha ayaa sheegay inuusan helin damaanad amni oo ugu soo laabto dalka si uu uga qayb galo doorashada, maadaamuu yahay musharax madaxweyne, kadib markii uu iska cisilay bishii Sebtembar, isagoo ku eedeeyey dowladda ee hoosdhac dimuqraadiyadeed. Ururada ee xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale dhaliilay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ururka wariyaasha aan xuduudda lahayn ayaa Jabuuti ku daray kaalinta 186aad iyo 180aad dalalka marka la eego xorriyadda saxaafadda ee sanadka 2025. Sidoo kale, International Federation for Human Rights ayaa sheegtay in doorashooyinka dalka aysan ahayn kuwa xor ah oo hufan. Warbixintan ayaa muujinaysa in doorashadaa soo socota ay ku dhici karto jawi ay ku yar tahay tartanka siyaasadeed, iyada oo su-aalo badan ee laga keenayo heerka dimuqraadiyadeed ee dalka Jabuuti. Xilli ay dalka ka jiraan abaaro daran oo saameeyey degmooyin badan ayaa meelo kala duwan oo ka tirsan Somaliland laga soo sheegayaa in roobabkii raxmaadka Eebe ay ka curteen. Gobollada laga soo wariyey ee roobka waxaa ka mid a gobolka Salal, gobolka Awdal oo ay ku jirta caasimadda Boorama, iyo sidoo kale gobolka Gabiley, halkaasi oo galabta ay ka da'een roobab lagu diirsaday. Muuqaalo laga soo diray Gabiley ayaa muujinaya roob si weyn loogu diirsaday oo halkaasi ka curtay. Sidoo kale gobolka Saaxil ayaa laga soo sheegaya roobab ay dadku ku diirsadeen oo ka da'ay qeybo ka mid a gobolkaasi. Dhanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa haatan waxaa dul heehaabaya daruuro culus, waxaana jira rajo weyn oo laga qabay roobabkani ay ka curtaan saacadaha ama maalmaha soo socda. Roobabkan ayaa imanaya xilli bulshadu ay si weyn ugu baahnayd kadib muddo ee abaaro ah oo dalka ay ka jirtay abaar aada u baahan iyo biyo la-aani. Qodobkaasi ayaa daawada ugu dambeeyey war iyo xogo wixii waqtigaan idiin haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.